Ka warrama heesta kuleel mooho. Horta dadka iisoo qoraayo mataqaanaa leh maxaa ugu soo dari weysay, maxaa la lahaa ilmahaaga biile iyo waxaas iyo ani waxaa waaye dadka cidiyaha hoostooda ka dirira ma ihi. Ilmaha iyo ilmo yar iyo famil iyo waxaas iyo mataqaanaa aniga kuma saqajaamo, lagamana yaabo taas. Mideeda kaleeto, Farxiyo Oromo, waxay iga gaarsiisaan 30-ka bisha 10 karbaashaa kuu soo socota. 10 karbaash waa qaadane. Muddo muddo baa liiga kaa celcelin waaye, waa iska kay saarneed. Shalay aa ugu dambeysay xaaskayga iyo familkayga u caynay. Aniga famil iyo caruurahaaga iyo lagama yaabo inaa soo cay, laakiin adiga karbaash seeka ah u diyaar garoow, 10 karbaash seeka ah. Farxiyo Oromo 24-ka saac rag xaasaskooda iyo caruurahooda soo casaa, 24-ka saac waaye. Wuxuuna og yahay in ay dadkaa dad sharaf leeyihiin oo nasab ah oo mataqaanaa dumarka iyo caruuraha iyo waxa aan u gafin. Ilan qofka dad ceshtuu leeyahay. Ninkan hooyo ceshata male, hooyadiis wuu soo caayay. Qabiil ceshta malahan, qabiilkiisa 24-ka saac buu caayaa. Naag ceshata ma lahan oo naagihiisa xataa wuu soo caayaa. Marka 24 saac dadku iska soo xiraa. Annagu waxaa uga aamusannahay inaan u caynaynina waxay tahay muhiimadda koowaad, dumar ma cayno horta marka koowaad. Marka labaadda, xaaskaaga iyo xaasaskaaga annaga fan bay noo yihiin, wayna taageeraan, ma fahme? Marka uma gafeeno dumaashadeen, waxaan leenahay madaxaa noo saaran tahay.
Haddaad isweysay soo wac, ana kuu sheegaayo meeshaa joogto. Haddaad isilowday soo wac, ana ku xasuusinayo meeshaa ka timid. Haddaad isku buuqday soo wac, wala soo maray saaxiib waxaan ku haysto. Haddaad fadhin weysay soo wac, waa lagu siinaa wax ku seexinayo. Haddaad farxi weysay soo wac, waa is arkay adigoo qoslaayo. Haddaad socon weysay soo wac.